Qur-aanka markuu turjuman yahay laba xaalo mid waayo: inuusan naskii qur'aanka ee carabiga ahaa uusan la soconin, ee uu yahay fasiraaddii ama tarjamadii qur'aanka oo keliya oo luqad kale ku qoran, ama Soomaali ama Ingiriis ama Sawaaxili, luqad kale ku qoran. Taa waa xaalad. Sidaasoo kale markuu yahay kitaabku, sida culimmadu ay qabaan jamaahiirtoodu, gaalka waa la siin karaa. Waxayna ku dhisan tahay ruuxa aan daahirka ahayn ma taaban karaa? Wuu taaban karaa, wuu qaadi karaa, gaalkana waa la siin karaa. Li'anna qur'aanka wuxuu mucjis ku yahay oo qur-aan ku yahay lafdigiisa iyo macnihiisaoo iswata. Meesha marka macnihii oo la fasiray baa ku yaalla, icjaaskiina ma wato qur-aanka, lafdigiina ma wato, marka qur-aan weeye lama dhihi karo. Sidaas daraaddeed gaalka waa la siin karaa, midka aan daahirka ahaynna wuu qaadi karaa. Xaaladda labaad waa inuu naskii qur'aanka uu meesha ku qoran yahay carabiga ahaa, laakiin waxaa la socda tafsiirkii oo luqad kale ah ama carabiba ah. Waxaa isku dhex jira tafsiirkii iyo qur-aankii baa isku jira. Kaa isaga ama la siin kara waay? Iyadana culimmadu waxay u badan yihiin haa. Waxayna ku dhisan tahay masalada lagu takhriijinaya, markuu qur'aanka tafsiir la socdo ma la taaban karaayo? Midka aan daahirka ahayn ma taaban karaa? Hadday noqoto wuu taaban karaa, farac waxaa ka ah gaalkana waa la siin karaa. Waxay u badan yihiin marka waa la taaban karaa, ruuxaan daahirka ahayn wuu taaban karaa, bitaali gaalkana waa la siin karaa. Waxaana loo deliishanayaa xadiidkii saxiixulbukhaariga ku yimid nabigeenna sal alla alay wasalam waraaqdii uu u diray boqorkii Ruum ee Hiriqle. Waraaq kooban buu nabigu u diray sal alla alay wasalam. Waraaqdaa waxaa ku dhex jirtoo nebigu ku dhex daray aayad qur'aan ah: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay." Aayaddaasuu nebigu ku dhex qoray oo ku dhex daray sal alla alay wasalam. Marka hadalkii rasuulka sal alla alay wasalam iyo aayad qur-aan oo isku dhex jira ayuu Hiriqle u diray oo gaal ah. Halkaasaa waxaa laga qaadanaya hadduusan qur-aankii keligii ahaynoo tafsiir la socdo, tafsiirkaasi ama luqa carabi ha noqdo ama luqad kale ha noqdee, markaasi waxa weeyaan in gaalka loo dhiibi karo, wabitaali ruuxa daahirka aan hayna inuu taaban karayo. Marka qur-aan ahaan waa laga badan yahay. Sidaa waasay u badan yihiin culimmadu, Xanafiyada, Maalikiyada iyo Xanaabilada. Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin tafsiirka meesha ku qoran iyo qur-aanka ka badan baa xugumka qaadanaya. Hadduu qur-aanku badan yahayna xugum misxaf buu qaadanaya, hadduu tafsiirku badan yahayna marka wuxuu qaadanayaa kitaab tafsiira xukumkii buu qaadanayaa. Waa sidaas alasax fi lmadhab ashaafici. Marka masaladaasi waxaa sii rajaxaya in la siin karayo gaalka, waxaa sii rajaxaya haddii rajo laga qabo islaamidiisa. Maxaa yeele markaa maslaxo kalaa kusii xidhan. Masaladu markay khilaafiye tahay oo maslaxo raajixa ku xidhan yahay, maslaxadaasaa la ictibaarinaya. Warka haddii lasoo duuduubo, kitaabka qur-aankaee keligiiya mooyaane hadduu tafsiir saaran yahay, ama carabi ha noqdo ama luqad kale ha noqdee, gaalka waa la siin karaa laga rajo qabo inuu soo islaamayo. Wallahu aclam.
Ma ku.